Ramadaan kariim asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena isboortiga oo alaaba kala socotaan Voice Sports. Qodobo aad u xiiso badan ayaan maanta inkugu hayaa barnaamijkeena. Waxaad ku maqli doontaan kulamadii xalay Champions League la dheelay iyo faahfaahintoodii. Sidoo kale waxaad maqli doontaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo iskaga hartay tartankii loogu jiray ciyaaryahanka qadka dhexe ee Borussia Dortmund, Jude Bellingham. Waxaad maqli doontaan Manchester United oo shaacisay in Rashford oo maqnaa doono kulanka ay la ciyaarayaan Sevilla iyo qodobo kale oo aad u xiiso badan. Intaana barnaamijkeena gudagelin, fadlan subscribe saar oo noqo qofka ugu horeeya uu soo gaarto warbixinadeena isboortiga ee ka baxa Voice Sports. Xalay waxaa la dheelay Champions League, kulamo aad u xiiso badan ayaa la dheelay. Man City xalay waxay 3-0 dusha u saarisay kooxdii martida u ahayd ee Bayer ayay waxay uga badisay 3-0. Xalay kulan aad u xiiso badan ayaa Etihad Stadium ka dhacay. Manchester City waxay soo bandhigtay ciyaar aad u qurux badan ayay soo bandhigtay oo la dhihi karo Manchester City sanadkan waa kooxda ugu cadcad ee ku guuleysan karta Champions League markii la fiiriyo natiijadii xalay kasoo baxday kulankii Etihad Stadium. Waa kooxda Man City xalay waxay soo bandhigtay awood aada u weyn oo la dhihi karo in aysan u babac dhigi karin kooxaha hadda tartanka ku jira ee kulanka sideedda iskugu soo haray. Real Madrid ayaa la dhihi karaa waa kooxda keliya ee u babac dhigi karta kooxda kubadda cagta ee Man City. Haddii la xasuusto, sanadkii hore lasoo dhaafay quarter final ee semifinalkii ayaa lagu reebay Man City. Marka Man City xalay waxay soo dhigtay awood ayay soo bandhigtay oo saddex gool oo ka kala heshay Rodri iyo Bernardo Silva iyo Haaland ayay xalay ku badisay, oo kooxda kubadda cagta ee Bayer xalay garoonka waa laga tirtiray. Bayer wax awood ah sooma dhigin oo macalin Tuchel waxba lama soo shirtegin oo waxaa waaye dhan waa laqa qabtay, cariiri ayaa la geliyey xalay oo 3-0 ayaa looga badiyey. Ciyaar cajiib leh ayay soo dhigtay oo kambidii koowaad gool aada u qurux badan oo Rodri dhali oo Musiala intuu ka leexsaday ayuu banaanka cag kasoo dhigay oo Yann Sommer ayuu dabamariyey oo kambidii koowaad 1-0 ayaa lagu maray, oo ciyaarta waxaaba iska maamulanayay kooxda kubadda cagta ee Man City. Bayer kambidii koowaad way rooneed oo xogaa weer ayay suubinayso oo muxuu ahaa Sane kulmo Bruni ayuu banaanada kasoo shuudayay, oo ninka keliya xalay muuqday la dhihi karo kooxda kubadda cagta ee Bayer wuxuu ahaa Sane, oo xalay Coman looma jeedin oo Kimmich looma jeedin. Inkastoo hadda ee kooxda kubadda cagta ee Bayer aysan nooba toos ah oo la dhihi karo way kusoo shirtigi kartaa aysan haysanin, oo Boateng ayaa jiray oo Joe Boateng ayaa jiray, keed ayuu iska jiraa. Muller waa iska duqoobay oo Manena sidoo kale keydka ayuu kusoo bilowday xalay. Marka kooxda kubadda cagta ee City sanadkan hadday Champions League ku guuleysan weyso, lagama yaabo mar dambe inay aragto. Macalin Tuchel oo hadlay wuxuu sheegayba in kooxda kubadda cagta ee Bayer xalay aysanba u qalmin in laga badiyo. Midhaa xalay ciyaarta muusan daawanin oo riyo ayuu ku jira oo maleyna xalay Bayer in laga badiyo way u qalantay, oo daafacooda qadkooda dhaxaw uu isku yaacsanaa. Bayer ilaa shan waa la geyn lahaa haddii wuxuu ahaa goalkeeperka Sommer uusan xalay ku jiri lahayn oo boorteeri kaleba uu ahaan lahaa. Xalay shan gool waa la geyn lahaa oo goolal badan ayuu badbaaday. Gundogan ayuu qeybtii koowaad oo ciyaarta ayuu gool loo filin karay in uu dhalan lahaa oo Bayer ee aan dhihina Man City ay 2-0 ku hogaamin lahayd ayuu ka hor istaagay. Marka Man City sanadkan waa tartamayaal cad oo Champions League waa naadiga laleeyahay sanadkan way ku guuleysan doontaan hadiiba ay Bayer soo dhaafto, oo Bayer inta badan waxaa laleeyahay 80% Bayer waa iska hartay maadaama 3-0 Etihad Stadium lagu badiy, walow waxaana kubad yihiin oo Allianz Arena ay ku badi karto, laakiin waa inay afar gool iyo wax ka badan ay dhalisaa maadaama garoonkaas aysan waxba kusoo dhalin oo kooxda City ay 3-0 ay xalay kusoo dirtay. Marka Bayer, kooxda kubadda cagta ee City sanadkan waxaa leeyahay waa loogu cimaamadi doonaa, waxay ku guuleysan doonaan championkoodii eber eber ugu horreeyey ebed ayay ku guuleysan doonaan, oo dhagaweyne ayay waxay geey doonaan magaalada Manchester, waaba haddii ay Real Madrid soo dhaafaan iyo Chelsea caawa kii soo baxa. Kulan kale oo aada u xiiso badnaa ayaa la dheelay. Inter ayaa waxay 2-0 garoonkeeda uga soo badisay kooxda kubadda cagta ee Benfica. Benfica markii la fiiriyo Inter xalay waa ka ciyaar wanaagsaneed oo Benfica ayaa banooni wanaagsaneed, inkastoo Inter qaybtii dambe ee ciyaarta xoogaa.
Ififaalo fiican muujinayso oo weerar soo qaadaysay. Laba gool ayay ku badiyeen oo gool madaxa oo ka heleen Nicolo Barella ay qeybtii labaad ee ciyaarta daqiiqadii 50aad u dhaliyey, iyo dhammaadka ciyaarta oo 72 daqiiqado markii sii maraysay ayaa goolkii labaad waxaa u dhaliyey Lukaku oo gool penalty u dhaliyey. Marka Benfica garoonkeeda ayaa 2-0 looga soo badiyey oo inta advantage ayay soo qaadatay kooxda Inter. San Siro ayay ku sugi doontaa ayadana. Waa Inter waxaa la dhihi doonaa ayaduna waa soo gudubtay haddii awoodii Benfica iyo Inter haddii San Siro timaado ayadoo advantage 2 gool iyo 0 wadata, ma u malayn doono in gool badan looga dhali doono. Haddii xitaa ay bareejo hesho Inter, si toos ayay usoo bixi doontaa oo waxay sugi doontaa kooxaha Napoli iyo Milan oo caawa dheeli doona. Kulankaasna aad u xiiso badnaa caawa. Kulamo kaloo aad u xiiso badan ayaa la dheeli doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Bernabeu waxay ku sugi doontaa Chelsea. Chelsea ayada naftigeeda waxaa laleeyahay caawa waa loo yaabaa, maadaama Benzema iyo Vinicius Junior ay caawa sugayaan, waa loo yaabaa ayaa laleeyahay. Marka kulan aad u xiiso badan ayaa jiro. Inta badan waxaa laleeyahay waxaa wareegan soo gudbi kara ayaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa soo gudbi karta ayaa laleeyahay. Labadii champion ee lasoo dhaafay, labadii sano ee lasoo dhaafay, waxuu ah way wada kulmayeen kooxaha kubadda cagta ee Chelsea iyo Real. Laba mar, mar waxaa badiyey kooxda kubadda cagta ee Real ayaa soo gudubtay oo sidaas champion ku noqotay. Mar kalena waxaa soo gudbay oo ayadana waxaa soo gudbay Chelsea oo sidaa ayadana champion ku noqotay oo Champions League qaaday. Marka kulankaas ayaa caawa dheeli doona. Kulan aad u xiiso badan waayo oo Geeska Africa wuxuu saacadeeda markay tahay 10-ka habeenimo ayuu soo geli doonaa. Sidoo kale asna kulan aad u xiiso badan ayaa San Siro ka dhici doona oo Napoli waxaa u marti doontaa kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Kulankaas waa kulan aad u adag, waa kulan aan la saadaali karin oo laleeyahay Napoli iyo wuxuu ah AC Milan kii soo gudbi lahaa oo semifinal soo aadi lahaa waa 50-50 oo cidna looma saadaali kara ayaa. Inkastoo kooxda kubadda cagta ee Napoli ay sanadkan xilli ciyaaro fiican ku jirto oo horyaalka Serie A ayada way qaadaba la dhihi karo oo 15 dhibcood ay ku hogaaminayso. Inter Milan ayada sida sanadkii hore oo kale ma ahan oo horyaalka awood fiican soomama dhigin, inkastoo kulankii hadda horyaalka ay wada dheeleen kooxaha kubadda cagta ee Napoli iyo Milan ay Milan garoonka Napoli 4-0 uga soo badaysay oo lalahaa Napoli waa lasoo baraaweystay oo awoodeeda waa lasoo, inkastoo ciyaartoy aada u muhiima ay ka maqnaayeen kooxda Napoli oo Osimhen uusan dheelin kulankaas. Marka kulankan Napoli ciyaartoyda dhan waa wada diyaar, San Siro ayay caawa imaan doonaan. Kulankaasna waa kulan aada u xiiso badan ayaa laleeyahay. Liverpool haddaan fiirno wararka kusoo kordhay, waxay toos uga hartay ayaa laleeyahay tartankii ugu jirtay weeraryahanka Dortmund Jude Bellingham ayay ka hartay ayaa leeyahay, maadaama qarash aad u badan ciyaaryahankan ee Dortmund kurta 100 milyan ayaa laleeyahay. Waa la kordhigay ciyaaryahankan oo kooxdii haysata ayaa un dalab kasoo gudbi karta ayaa laleeyahay. Marka way iskaga hartay oo Liverpool waxay leedahay problemka anagana haysta 100 milyan maahan inaan ku xalino. Marka ciyaartooy ay qarash yar ku heli karto oo quality fiican leh ayay u jeesteen oo ciyaaryahanka Brighton ee Mac Allister ee reer Argentine iyo Mount, Mason Mount ee reer Chelsea ayay u jihaysteen oo waxaa leeyahay labadaas ayay inay rabaan inay qadkooda dhexe kusoo xoojiyaan. Oo Mason Mount bilooyin ka hor ayayba dalab ka gudbisay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Chelsea Mount waa inay iska fasaxda ayay doonaysaa oo ciyaartoyda xilli ciyaareedka markuu dhamaada la fasaxi doono ayuu Mount ku jira ayaa le. Marka Mac Allister oo Brighton ah iyo Mount oo reer Chelsea ayay doonayaan in bedelka Jude Bellingham ay ka dhigtaan oo ay qadka dhexe kusoo adkeeyaan. Rashford waxaa la xaqiijiyey in uu kulanka Sevilla uu seegi doono oo kulanka wuxuu ah Europa League dheeli doonto kooxda kubadda cagta ee Manchester uu seegi doono ayaa Manchester xaqiijisay. Waxaa lagu soo bilaabi doonaa ayaa laleeyahay shaxda Martial ayaa lagu soo bilaabi doonaa oo inta badan keydka kusoo bilaabi jiray, maadaama Rashford kulankan la xaqiijiyay inuu maqan yahay. Macalin Ten Hag wuxuu sheegay in kulankan uu kusoo bilaabi doono 11-ka ciyaartooy ee garoonka soo geli doona, Martial inuu ku jiri doono. Marka Martial kulankaad ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta ee Manchester ee 2-0 uga badisay Everton, gadaal ayaa looga soo geliyey oo goolkii labaad ayuu dhaliyey, gool caawin oo ka helay Rashford. Marka kulankan Rashford uu maqan yahay ayaa la leeyahay. Marka waxaa lagu soo bilaabi doonaa oo kulankan fursad heli doona Martial ayaa fursad heli doona. Intaas ayuu barnaamijkeeni ku egyahay. Waad mahadsantihiin asxaabta, nabadgelyo.